Ha baqinina, idima dhibaataynayno, annaga waxaan nahay Muslimiin. Waa qaar ka mid ah hadalladii ay kula hadleen dagaalyahanada Xamaas haweeneydan Israa'iiliyadda ah. Dhacdadan ayaa si weyn u qabsatay baraha kala duwan ee bulshada 24kii saac ee lasoo dhaafay, iyadoo la isbarbar dhigayay dhaqamada ay Israa'iil kula dhaqmaan carruurta iyo hooyooyinka Falastiin oo ah mid aad u qalafsan, kuna gumaadaan gudaha Qasa, iyo dhaqankan cajiibka ah ee insaaniyadda iyo islaamnimada waxa ay tahay baray caalamka, taasoo ay Alqasaam kula dhaqmeen hooyadan Yahuudiyadda ah iyo carruurteeda. Haweeneydan ayaa ka soo muuqatay TV-ga Israa'iil, iyada oo sheegtay in iyada iyo carruurteeda ay joogeen guriga marka uu bilaabanayay weerarka ay Xamaas ku soo qaadeen Yuhuudda. Intaas kadibna hal mar ay ka war heleen rasaas isqabsatay, iyada oo xigtay in qaar ka mid ah dagaalyahanada Xamaas ay gurigeeda ku soo daateen. Waxaan maqlay albaabka guriga oo la jebinayo, kadibna waxaan maqlay sheekada dad Carabi ku wada hadlaya. Markaas ayaan xaqiiqsaday inay yihiin ciidamada Xamaas. Waxaan isku dayey inaan albaabka xoog u xirto si ayna iigu soo gelin, laakiin way iga awood badiyeen, waayo waxay ahaayeen lix nin. Hal mar ayay guriga soo galeen, waxaana u sheegay inaan laba cunug haysto oo ay guriga ila joogaan. Kadib waxay igu dhaheen, "Ha cabsanina, waxaan nahay Muslimiin, idima dhibaataynayno." Run ahaantii hadalkaas amakaag ayuu igu noqday, laakiin waxaan dareemay ammaan markay intaas igu dhaheen. Carruurteyda ayaan la fadhiistay, iyagana fadhiga ayay kuraas ka soo qaateen. Mid ka mid ah dagaalyahanada ayaa annaga si gaar ah inoo ilaalinayay, halka kuwa kalena ay baaritaan ka samaynayeen guriga. Intay baaritaanka wadeen, mid ka mid ah askarta ayaa moos ku arkay gudaha jikada, wuxuuna iga codsaday inuu cuni karo iyo in kale. Anoo dhoola caddeynayo ayaan ku idhi, "Waa cuni kartaa, fasax ayaa u tahay." Waxay guriga joogeen ilaa iyo 2 saacadood kadib albaabka ayay xidheen, wayna dhaqaaqeen, ayay tidhi. Dhacdadan ayaa noqotay mid bixisa sawirka saxda ah ee naxariista iyo dhaqanka Islaamka, waxaana lagu daabacay bogagga hore ee jariiradaha caalamka. Dagaalyahanada Alqasaam ayaa fulinaya dardaarankii uu soo faray hogaamiyahooda Maxamed Aldayf, kaasoo ahaa inaysan dhibaato u geysan dadka waayeelka ah, dumarka, carruurta iyo dhammaan dadka marasta ah. Wayna ka dhabeeyeen sida muuqata. Sidoo kale waxay adduunka tuseen in Muslimiintu aysan ahayn argagixiso iyo wax la mid ah, balse ay tahay arrintaas mid lagu sumcadilayo sharafta iyo dhaqanka dadka Muslimiinta ah.